Diidanaa inuu la hadlo oo cirka ismarinayey oo isxanaajinayey oo lahaa la hadli maayo Abiy. Maantana wuxuu oggolaaday biduuni shuruud inuu kula hadlo, calaacalaa dhigto. Soomaalida Xasan rajada ka qabta oo weli u aragta madaxweyne Soomaaliyeed aad baan ula yaabanahay. Soomaalida ma damiirkaa ka dhintay? Ma dalkayan rabin? Ma dadnimaan ku jirin? Maxaa haysta? Maxaa problem oo jira? Siyaasiyiinta waa aamusan tahay, shacabkii waa aamusan yahay, dadkii dalakan ma leh, Soomaalidu dalka ma leh baan is idhi, marti bay ku tahay. Marka waxaa ka dareemaysaa Xasan maalintii u horreysa baan waxaa idhi saxiixan badda Hargeysa Berbera la qaatay oo la yidhi Etoobiya la siiyey, Xasan isagaa saxiixay, waxbuuna ka ogyahay. Warkii inuu caddaaday oo markhaanti madoonto ay tahay. Maanta waxaad arkaysaan madaxweynihii cusbaa markuu yimi inuu yidhi Abiyow, wax alla waxaad doonto meel mid kale aan kuugu darayna haddaan doonna ila hadal buu taagan yahay. Maxaa keenay ila hadal? Ila hadal waxaa keenay Xasan weerar buu wuxuu ku qaaday ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Xasan shalay, Xasan maantay. Xasan waxaan rabaa inuu is dhegeysto. Doorashadii hore oo tan ku xigtay Farmaajo isagaa kula dagaalamay, isagaa soo dhaweynayey, isagaa lahaa dad baa la tojargareeyey, isagaa wuxuu lahaa Axmed Madoobe baa lagu khaldamay doorashada maamul goboleedada, waxaa lagu sameeyey khalad, waxaa lagu sameeyey edabdarro, waxaa lagu sameeyey waa lagu gardarooday, in la caburiyo maaha, in saa la yeelo maaha. Waxba isma bedelin. Xamse shalay ninkii lahaa saddex ii keen hal baan kala baxayaabuu ah, maantana wuxuu keenay ciidan oo wuxuu leeyahay Axmed baa weeraraya. Waa yaab iyo lama arag. Nimankan xanuun baa jira, masir baa laga hayaa, ma reer galbeed iyo waxbaa meeshan wata, tibir laf baa ku jidha. Horta meesha la yidhaahdo Raasi Kamboni waxaa la rabaa in la dejiyo Masar. Waxaa loo soo wadaana waa ciidamo Masara, 12,000 oo ciidana baa diyaara. Ciidankaasaa la rabaa in la geeyo. Waxaa la rabaa Soomaaliya inay noqoto cawskii lagu herdamayay, laysku leenayey, dusha laga marayay. Waxaa ku ogaanaysaan Masar iyo Etoobiya isma arki karaan, Turki iyo Imaaraat isma arki karaan, Ingiriis iyo qolooyinkan reer galbeedka iyo Maraykan isma arki karaan. Nin walba dan buu wataa, nin walba dantuu wato wuxuu rabaa inuu dheema kaa gurto. Waxaa la rabaa dalkaagii la qabsado. Waxaa la rabaa marka afartaasi markay isqabsadaan dalakan oo laysku laayo, adigu inaa meesha ka baxdo. Dee quwado waaweyn intaa mid walba shan dowladood baa gadaal baagaabo ah. Yuhuud baa baagaabo ah, Ingiriis baa ah, Maraykan baa ah, Faransiis baa ah, waxaasoo dhan baa gadaal jira. Xasan dalka ha laga qabto haddii Soomaalinima jidho. Kismaayuu ku duulay iyo meel buu xabado u qaatay iyo xaaladdu waa ka weyn tahay. Xasan ninkii doonaya oo Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed ku jiro oo dadnimo Soomaaliyeed ku jiro, dalka ha laga qabto Xasan. Xasan intaasaan leeyahay, waa qodobka Xasan. Waxaan gelayaa qodobka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa loo yeeray, maamul goboleed dhan baa u yeeray, Xasan baa u yeeray. Axmed Madoobe wuxuu yidhi dastuur iyo nidaam loo wada dhan yahay oo nidaama Xasan oo meesha keen waa yeelayaa, dhib male. Puntland baa maqan, Somaliland baa maqan, SSC baa maqan, aniga inay cuntumay. Meesha laysugu yimi waa 4.5. Qabiil baynu weli salka ku haynaa, baarlamaankaynu ku qaybsannaa, wasiiradaynu ku qaybsannaa, dowladdaynu ku qaybsannaa, gebigeedoo dhan baa 4.5 ku dhisan. Dowladdaa marka 4.5-ka ku dhisan waxaa la rabaa yaa jooga ninkani reerku ka soo jeeda, aniga reerkayga yaa ka jooga buu yidhi. Waa keligii, only keligiisu noqday. Wuxuu yidhi aniga markan waxaan ii cuntami maayaan ama wax wanaagsan la imo, loo joojin maayo buu yidhi. War Puntland baa maqan, loo joojin maayo. Hargeysaa maqan, loo joojin maayo. Waxaa maqan SSC baa maqan, loo joojin maayo. Alloore marka dhibaatada jidhaa waxay tahay Xasan ninka la yidhaahdo hadduu bohol ka dhacay waxaa badbaadiyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaanu rabnaa inaanu nidhaahno madaxweynaha Soomaaliya buu istaahilaa.
Dembigiisa Allaha dhaafo. Axmed Shariif baanu bixinay magacii hore, Madoobe iyo waxa waa ka bedelaynaa. Ninkaasi dowladnimuu doonay, nidaam buu doonay, system wanaagsan buu doonay. Annaga aanu ku torture garayno oo khasab warkayaga ku yeel buu diiday. Taa waa Axmed. Waxaan hambalyaynayaa Axmed, maanta wuxuu gooyey isgaarsiintii. Haddii dalka adigu aad xakunto, khasab iyo jajuub lagugu soo galo, waa sharci in la gooyo isgaarsiinta. Diyaaradaha jooji, isgaarsiinta gooy. Waxaa kan halka lagu soo ururiyey oo laleeyahay waa Gorgor iyo waa ciidan iyo waa ciidan dowladeed, wax ka jiraa ma jiraan. Ciyaal yaryar oo qabiil iyo reer lagu keenay weeye meesha. Annagu dad waaweyn oo siyaasadda la socda baanu nahay. Adeer gacali, intay nool yihiin guryahooda aadeen. Ciidanka intaasaan leeyahay, Axmed intaasaan leeyahay. Soomaali weyn waxaan leeyahay, Soomaaliyey, haddii aan wax laysku darsanayn oo laysmaqlayn oo nadaami jirin oo nidaam iyo system dowladeed jirin, Muqdisho caasimadda laga wareejo, ha laga guuro, meel Soomaaliyeed ha la geeyo. Meesha hayso Muqdisho caasimadda Soomaaliya ma istaahesho, never. Waa meel reer leeyahay, waa meel unnaka ka taagan, waa meel aada u liidata, waa meel dadkeedii quality-geedii dhumay, waa meel aan Soomaalilama laga rabin, waa meel qabuurtii la qodanayo, waa meel ciyaalka guryaha iskuulka lagu duminayo, cagaf laga gelinayo, waa meel Xasan dalkii xaraashanayo. Dalka uu Xasan xaraashanayo, ilma adeertiis oo dhan yahay guri maysiin hee bay leeyihin. Dadka noocaasa dowlad ma istaahilaan. Dowlad in loo dhiibo iyo madaxtooye in ay laga dugsadana ma istaahilaan. Soomaaliya ha tashato, Soomaaliya ha isu timaado, ha tashato. Soomaaliya ha isu timaado, ha tashato. Meeshii laga dhigi karo oo Soomaali wadaagto oo madax noqon kardho, madaxtooye noqon kardho, oo Soomaaliya madaxtooyada Soomaaliya noqon kardha, waa in dib loo fiiriyo, waana in dib looga fekero. Taa intaasaan leeyahay. Waxgaradka Soomaali wax la yidhahdaa ma jiraan. Dadkan qabiil baa qaaday, qurinimaa qaaday, baktinimaa qaaday. Waxaad ogaanaysaa Hirshabeelle waxaa islaynaya Xasan abtiyaashiis iyo reerku ka dhashay. Maalin walba 50 baa ka dhimanaya, hal askari oo ciidan u geyn maayo, kala celin maayo. Maxaa laysku laaya ma leh. Mudug baa belbelaysay, maxaa laysku laaya ma leh. Baydhamaa laysku leynayay, maxaa laysku dilay ma leh. Xasiyuu madaxweyne u yahay. Nin iyo cod baan qabanaya, nin iyo cod baa kaas, nin iyo codka Makaaraan buu kula wareegaya, Makaaraan baa laga qabanaya. Xaggee xukuma Xasan? Xasan horta xaggee madaxweyne ka yahay? Soomaaliyay tashada. Ninkani inaga maaha, Xamse inaga maaha, ninka la yidhaahdo Xasan inaga maaha, qabqablahan iimaan kale oo dadkan iimaanka beelay inaga maaha, Deni inaga maaha. Dalkan xaraash baa lagu wadaa. Denigan caloosha weyn oo haysta Puntland xoogaa wuxuu ku dhaamaa isagoo cid buusan weerarayn, meeshiisuu iska biyabiyeysanaya. Carab buu soo kaxaystay, buuruhuu ka soo saaray, leemankay guranayaan, kalluunkii baa la guranaya, wax walbaa la qaadanaya. Bye bye, dalba uu yaa ku leh deb raggeedaan dooraha inuu dambe siifiyo debulatia. Meeyo aqoon-yahanadii? Mee dadkii wax bartay? Maya isimadii? Maya dadkii waxgaradka ah? Maya dadkii dhaliidka ah? Xasan dalka ha laga qabto. Haddaan Xasan dalka laga qaban oo sidaa loogu jeedo oo loogu aamusnaado oo afartan wiil oo ilma adeertiisa oo gurigii la dumiyaba le annagaa iibsanayna, wallaahi iyo bilaahi goorta laysu yimaado waa la xisaabtamaya, dib baa loo xisaabtamaya. Lacagtaadii waa qashin qub ku shubtay bay noqonaysaa. Meeshan in la kala tago maanta Soomaaliya xilli ay ka raja xun tahay ma jidho. Waxaan hadda bogaadinayaa Shariif Sheekh Shariif, waxaan bogaadinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan bogaadinayaa Faa'ise Jeyte, waxaan bogaadinayaa dadka Soomaalida ah oo aan qabiilku ku jirin oo dadnimada leh oo Soomaalinimada doonaya. Ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco. Ninkaanu dowladda ka sugaynay maanta jilbaa wuxuu haystaa Abiy. Way Abiy loo baryaya? Maxaa keenay Abiy in la baryo oo wax la weydiisto? Sababu Xasan waa saxiixuu saxiixay.
Dadkii buu baraanji iyo sheekay baa u sheegayay, filinkii baa la isku fahmay. Maanta Abiy waxaa leeyahay in adeero gacaliye, wax alla waxaa doonta ku samaynayaa, go-aankayga yeel. Nin ajnabi baryaaya, adeer, dal ma xakumo. Nin ajnabi kabaha u sidaa dal ma xakumo. Ninka ajnabiga kabaha u sidaa waa Xasan, ninka ajnabiga kabaha u sidaa waa Deni, ninka ajnabiga kabaha u sidaa waa dad fara badan oo ganacsata ah, ninka ajnabiga kabaha u sidaa waa dad siyaasiyiin ah oo Xalane iyo hurda oo wada jaajuusa oo gabdhahooda dulaala. Kaca shacabka, kaca, dhiigga Alle idinka siibiye, kaca, badbaadiya dalka, garuunkiina iyo ciiddiina qaatoo dagaalama. Dalkii gacantuu ka baxay, dalkii waa la kala qaatay. Afar dowladood oo aan heshiisayn baa dalkeena haysta. Shidaal baa la baarayaa baa leeyahay. Turki ma soo saari karaa? Imaaraad iyo Turki isma arki karaan, Etoobiya iyo Masar isma arki karaan, Maraykan iyo reer galbeedku isma arki karaan, Ruush dhinac buu inaga jiraa, laisma arki karo. Maxawskii lagu dirinaya noqonaynaa. Waxaan leeyahay waari mayside, waana kaa haro. Haddaan guga ku kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxma dhaanto geed. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu idin leeyahay waari mayside, waana kaa haro.